Markuu adduunka soo wareego uu soo waayo wax la ciyaara wax la buu aniga sidaa iisoo galaa isagoo ordaya.
Yaa kaa rasaynaya?
Dadkan ila jooga dee 550 qof bay daawanaysaa.
Waad sheeko u wadaa?
Haa.
Oo Ilaah baan ku dhashay ku dhegeysanaya ku dulqaadanaya.
Haddaase.
Haddaba halkan gabadh baa waxay ku leedahay naa meeshaas kaga tag, wallaahi wax kana male, naa ka bax meesha.
Iga Celide, iga celide, soo inaad erki ma tihid.
Waa naag ma jirteen oo waalan.
Aniga mise iyada?
Yaa dee.
Haa, iga celide, waxba nagama gelin waxay tahay annaga.
Khadra Jamaac la way waalan, waxba oo dhiman, way kabay gacmaha ku sidataa.
Walle may hadaa qof waalan lama hadli karo.
Sagaal jeer bay marna xaggan iga timi, marna xaggan iga timi. Jacayl baa ayay leedahay, xal diyaarad lama diri karto, waa gaajo. Maraykan baa la joogaa, gaari baa la dhex fadhiyaa 24 hours.
Waxa ma haysaa beenteed.
Baahi bay u liidataa inaad adaa dhaamaa, Ilaah iyo kitaabka adaa dhaamaa.
Wuu is sabanayaa. Difiq, my Difiq is autistic and he's got ADHD. He's got it, both of them. Difiqow!
May caawa xabad diyaarada iga bixinaade, nin baa i haystee.
Nin miyaa ku haystaa?
Wallaahi ha bilaahi ha wallaahi ha shirad baa laga helaa. Xabadna anigu aan iska bixiya, xabadna haddeer igu dhufo adigu waan sii markaa.
War ma waxba nooguma jirto, waa inaan ka baxno oo soo cabaysano, gabar baa u ciyaaraynaa dhifiqo naga laxniyo diyaaradii libaax iyo wax kastaa naga qabtaa aade.
Bax tuuga yahay iimaanka afarta beri jibaa ka warkeentay, dahabkeedii marisay, naaga ugu ciyaarisay, alla ku dii bilaa dhigadii doqonta sheegatada aan harti la'aan ahayn, daarood nahayn, islaam nahayn, waxay ku cuntahay, waxay ku doonta aan garayna dhimana, waxay dhimayiin iska dheer iska dhacas tahay masiibada sagaalka nin soo furtay.
Sagaal ma soo furin dhifiqow. Sagaal ma soo furin, bela ku qaadatay. Bela ku qaadatay oo kula tagtay oo balada ku qaada kuma dhigto. Nacalaadii wax tabki. War dhifiq yaa uga dacwadaani. Sagaal nin bay soo furtay. Caawa sagaal video bay iga soo sameynaya. That was personal. Did you see that, babes? That was personal. Dhifiq halkaasuu ii galaniyo dhulbahanto dhifiq ma iga qabsatiin. Dahabkeeda dhamaysay bay sida naaga ugu ciyaaraysay. He got so mad. Free adna wallah. Cunug level 2 haysta autism. Level 2 autism maxaa ka wadaa? He's not mild and he's not mild, moderate, ha moderate waaye. Okay. Quruxay, intee jir waaye? Waa intee jir? No, level 3ga waaye, severeka waaye level 3. Waa 6 jir. Okay. Wallahi qurxay hadeer ma garanayo dee taladaa ku siin karo because maadaamu 6 jir hadda waa yaro too late, because ilmuhu waxay ku fiican tahay caawimaadiisu intuu 2 sano, adigu 2 sano iyo bar ilaa iyo 4 sano inta u dhaxaysa intaas. Sometimes injuries from giving birth cause autism. Injuries? So anigu markaa koleyba hadda ma garanayo wallahi, hadda is yaro too late qurxay wallahi. Ilaahay dhinaciisa too late kama ahan, laakiin I think caawimaad ahaan hadday noqoto waa yaro too late. No, she said 7. She said 2.5. No, she said 7. Oh, she said 2.5 years. Oh, 2.5 years hadduu yahay, amazing. Wiilkaygaa 7 jir. Okay, ma qof kalaa ku khalday? Alla qurxay macaanta. Someone else said 7. Okay, if he's 2.5, haddaba qurxay si fiican ii dhegeyso. Alla caafuusta waa igu dirteen bal idin qaadatay. Haddii uu 2 sano iyo bar yahay, 2 sano iyo bar hadduu yahay, waxaa sameynaysaa, because anigu wiilkayga waxaa ogaaday 2 sano iyo bar markuu ahaa, because Ilaahay qudradiisa iyo qadarka Ilaahay, Saami markuu ahaa sanad 11 bilood markuu ahaa, wuu hadlayay. Dee hadal full sentence buu oranayna, laakiin nambaradu xisaabiyey, wuu ii yeerayey, "Daddy, mommy." Hadduu wax rabo, "Waxaasaa rabaa," buu dhahayay, like small things, apple, orange, waxaasuu dhihi jiray. So qadarka Ilaahay, hal mar buu markuu 2 sano gaaray buu hal mar dib u noqday. Ma fahantay? Labanaan miya? May walaa, Soomaaliya. Markaa 2 sano markuu koos, hooyo kasta ilmaheeda iyadaa garanaysa. So anuu markaa 2 sano markuu gaaray, actually markuu sanad iyo 9 bilood ahaabaa dareemay inay wax khaldanaayeen, because hal mar buu mute buu noqday, hadalkiibaa go-ay, fiirintii baa go-day, communicationkii ula communicate garan jiray baa go-ay. And then markaas move baa ku jirnay, oo markaa Ingiriiska kasoo guurnay bay ahayd, xaggan usoo guurnay, oo xaalado badan baan maraynay. So anigu marka waxaan isiri at some point, waxaa is dhahay maybe the fact that aad soo gukos ilmuhu markay talaalka may talaal maba talaalin, qurxay shakadoo kasoo daaday, ma talaalin. Marka waxaan is dhahayay ciyaalka qaar baa waxaa jira markii aad wadan degnayd oo wadan kale usoo gurtid, xoogaa markay isu bedesho cimiladu wadanku, whatever, isbedela. So waxaan is lahaa maybe wuu isyara bedela. So Googlekan geli jiray. Ani Google baa best friendkayga ah, dhakhtarkayga waa Google, even though waalo 90% of the time, 10% laakiin run buu ii sheegaa. Marka Googlekan geli jiray, su-aalaha weydiin.